Hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga, hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada, dahabkiyo biraha, birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana ma goyse ballanteenu.
Xarunta farsamada gacanta Garowe Vocational Training Center waxay ka mid tahay xarumaha lagu barto xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ee deegaanada Puntland. Xaruntan ayaa waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1995-tii, waxaana ka qalin jabiyey arday gaaraysa ilaa 3000 oo arday, kuwaas oo bartay xirfado kala duwan oo farsamada gacanta. Xaruntan ayaa ah mid laga barto sida korontada, barashada cilmiga kombiyuutarka, qurxinta dumarka, tolidda dharka, faryaamada makaanikada iyo wixii la mid ah. Iskuulkan ayaa waxa uu dhalinta shaqo la'aantu hayso u sameeyaa xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen si ay hadhow noloshooda u maareyn lahaayeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay waayaan shaqo ama xirfadii ay ku baran lahaayeen ayaa waxa ay sababtaa inay tahriibaan ama ay noqdaan burcadbadeed. Muhiimadda ugu weyn oo iskuulkan u hayo bulshada ayaa ah sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, loogana joojin lahaa falalka xunxun ay shaqo la'aantu sababto. Intaas kadib waxaa noo suura gashay in ardayda la wadaagno dareenkooda ayagoo cabiraya markii hore inaysan waxba ka garanayn xirfadaha kala duwan ay barteen, sidoo kale ay hadda aaminsan yihiin inay ku shaqaysan karaan. Haddaba waa kuwan ayagoo dareenkooda cabiraya.
Magacayga waa Cabdisaaq Xuseen Maxamed. Waxaan ahay ardayda dhigata farsamada gacanta. Waxyaalo badan baanu ka faa'iiday meeshaan. Maalintaa imanaynay iyo maanta isku mid maaha. Haddeer waxa noo kala cad waxay tahay korontadu, waxay tahay soolarka, waxyaalahay noo faa'iido noo leedahay, sida khatar u leedahay, faa'iidooyinkeeda, waxyaalahaas oo dhan baa noo kala cad haddeer. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay, waxyaalo badan baa ka faa'iidnay. Waxaan faa'iidnay korontadu waxay noo qabato, waxay bulshada u qabato, waxay qofka shakhsiyadiisa u qabanayso. Maxaa yeelay qofka hadduusan korontada aqoon waxay ku keeni kartaa inuu dhimasho. Sidoo kale markuu yaqaano faa'iidooyinka u leedahay waxa weeye inuu ku shaqaysto, inuu bulshadii uga faa'iideeyo wax soo bartay, isagii nolol maalmeedkiisa uu kula soo baxo. Korontada waxyaalaha faa'iidooyinka ay noo leedahay haddaan fiiriyo, waxaan ku shidanaa guryihii, baan ku iibsanaa, dhalooyinka ku isticmaalnaa, maxaan dhahaa, qasaaladii aan ku isticmaalnaa. Sidoo kale soolarka waxaan meeshaan ka baranay inay soolarku uu korontada ka fiican yahayba. Korontada in matoor laga dhaliyo ay ka fiican tahay in qoraxda laga dhaliyo, dabaysha laga dhaliyo. Bulshadu inkastoo haddeer aysan fahansanayn in soolarkan iyo korontada dabiiciga ah oo qoraxda soolarkan laga isticmaalo ay ka faa'iido badan tahay tan matoorka laga dhaliyo oo korontada ah, uu u fiican yahay DC-ga. Korontada hadda waxaan kala ognahay inay waxaan ka baran meesha inay DC iyo AC loo qaybiyo, AC-ga uu faa'iido badan yahay, laakiin dadkii ma fahansana. Ilaa iyo hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay korontadii matoorka laga dhalinayay iyo ma fahansana waxyaalaha faa'iidooyinka badan ay leedahay DC-ga iyo solar systemka. Soo bixin karnaa qofku markuu korontiista yahay, dismiiskiisa iyo qalabkiisa u qaadanaya, magaaladiisa u shaqo tegaya. Markuu magaaladiisa u shaqo tago, dab buu soo xiraya, hadhow isagoo lacagtiisa wato wuu soo shaqaysanaya, waa ku shaqaysanaya. Waa xirfad uu qofku ku shaqaysan karo oo uu lacag iyo dhaqaalo kula soo bixi karo iyo nolol maalmeedkiisa.
Run ahaantii halkan waxaanu soo galay bishii afraad santarkan. Markaanu soo galay waxyaalo badan baanu ka faa'iidaysanay intaan dhiganaynay. Haddeer 8 7 bilood baan dhiganaynay. Marka waxyaalo badan baanu ka faa'iidaysanay, sida xijaabada loo tolo, dharka sida loo tolo, loo jaro. Run ahaantii markaanu soo galnay dad waxyaqaana maan ahayn, laakiin haddeer waxaanu nahay dad dee tolan kara oo baahidii familiga ama xaafadayada aanu wax u qabsan lahayn dad samayn kara oo kasoo bixi kara baanu nahay. Mahadaan wax iska leh santarka iyo maamulayaasha iyo hay-adda fangaraynaysa. Midda koowaadna, midda labaadna waxaa mahadda iskale macalinka iyaga oo noo jajaban oo run ahaantii si fiican wax noo baray ama si fiican wax noo fahansiiyey oo naga saaray mugdi aanu ku jirna aana waxba aqoon inaanu wax baranana noo saaray ayaa mahaddan iskale. Run ahaantii waan u mahad celinaa. Dee idinkana haddaanu soo booqatay maanta waa idin mahad celinaa, waa mahadsantihin.
Wuxuu kaa caawinayaa dabcan inaad ku jidhid Hadda laga yaabaa bac baa ku jidha meesha oo loogu talagalay inay afarta kalar, kalarada inay kala gaar ka dhigto, midba goonidiisa ay u isticmaasho. Marka hadda waa kan RJ45 kii, bacdiina wataa, waa ujeedaa u malaynayaa, wataa bacdii. Saan baa iskaga jaraysaa markaa, haddii kale meesha oo dhan bay kaa barkeenaysaa. Kadib waxaa samaynaysaa, haddeer baa sameynaynaa. Waxaa ugu horeeya white orange orange, waxaa ku xiga white green blue, waxaa kusii xiga white blue white blue green, white brown brown baa kusii xiga. Color saasaa loo isticmaala, khadka saasaa loo gelinaya. Laakiinse oka waa inay fiiladaadu ay halkaa tagto, waa inaad ku cabidhid. Oka intaa waa inay tagto. Markaa hadda ka soo qaad baa gelinaynaa. Ay macaan, meesha waxaa la dhahaa, waxaa la geliyaa RJ45 ka saa ugu adkaysatid uu ilkahan meesha banaanka yaala si gudaha kugu galaan, aad kalarka ugu aragtid. Waa ku beegsaa, saasaa ugu qabanaysaa. Hadda wakaa waa ii gashan yahay xarigayga, wakaa ma baxaya uu kan. Haddaa usoo laabano xarigan, waa xarigii ka keenayay xafiiska khadka. Asaga ma way wax kale ma hagaagaya. Haddii asaga uu ka baxo, xubin ku hagaagayaan. Asaga way waxa isticmaalaysid, xaggaasaa gelinaysaa.
Burhaan Faarax Maxamed waa macalin ka mid ah macalimiinta dhigta xarunta, waxaana uu sharaxayaa waxyaalaha uu baro ardayda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ustaad Burhaan Faarax Maxamed. Waxaan ku sugnahay qaybta labka kombyuutarka ee macadka farsamada gacanta ee Garowe Vocational Training Center. Ugu horeyn waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda TV-gan Somali News oo halkan lagu soo booqatay centerka ama qaybta xarunta waxa weeye labka. Halkan waxaa lagu bartaa waa qaybta labka ardada ay computer ku barato, kuwaasoo ku barata xirfadda computerka qaybaheeda kala duwan. Hadda waxaa halkan ka baxaya, koorsada halkan ka baxaya waxa weeye networking, office management iyo computer hardware. Hadda si aa ujeedeen, aad aragteen, waxay ardadu practice garaynaysay networkingka bay practice garaynayeen, sida ay u samaynayaan kayballada kala duwan ee loo isticmaalo ama xargaha loo isticmaalo khadka, sidaas sida laisugu xiro modemka ama networka, khad qaybiyaha, iyo sida laisku xiro fiilooyinka computerka, sida laisku xiro, sida loo sameeyo RJ45ka, madaxyada computerka sida loo sameeyo. Runtii waxaan is oran karnaa xirfaddu waa waxa ugu muhiimsan ee maanta wadankeenu ku horumari karno. Daraasaadyo badan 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 oo la sameeyey waxaa la ogaaday inay xirfaddu tahay waxa ugu qaalisan, isla markaasna uu waddanku kaga guulaysto faqriga, shaqo la'aanta, burcabadeennimada iyo falalka argixisada uu kaga guulaysto. Runtii ardadan waxyaalo badan ayay barteen. Waa qaybtii labaad. Awal waxay ka faa'iidaysteen basic computer, waxa weeye computerka bay ka faa'iidaysteen. Waxay soo barteen office-yada, afarta office bay soo barteen. Haddana waxaa loogu daray koorsadii labaad, marka waa level 2, levelka labaad. Waxayna baranayaan waxa weeye computerka hardwareka, sida computerka loo furfuro, office managementiga, sida xafiisyada loo maareeyo, oo ay labadaas waa dhamaysteen. Haddana waxay ku guda jiraan sida waxa weeye networking loo sameeyo, sida khadka loo sameeyo, sida loo rakibo, sida modem loo fariisiyo, sida khadka ee waxa weeye computerka khadka loogu xiro. Waxyaalahaasay badanayaan. Runtii waxaan u aragnaa xirfadahaas oo kale xirfado aad muhiima. Waxyaalo badan bay ardada faa'iideysteen. Ardada markay dhammaystaan waxay soo bandhigaan khibradooda ay ka dhaxleen ama waxyaalahay ka faa'iideysteen macadkan GVTC, gaar ahaan qaybta computerka. Waxyaalaha ay waxa weeye ay ka faa'iideysteen ayay soo bandhigaan iyo siday uga howlgeli karaan xarumaha kala duwan ama sectors kala duwan, networkka ama hay'adaha kala duwan ee computerada iyo networkka wixii qaabsan, si ay uga faa'iideysan karaan ama uga shaqo howlgeli karaan. Waxaan is oran karnaa waa dad u diyaarsan inay wadankooda waxa weeye U shaqeeyaan, isla markaasna khibradda ay barteen ayna qaadaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta kala duwan ee ku helan sida ay u helan yihiin horumarka ardada kusoo biirta macadkan. Runtii macadkan waxaa ka faa'iideysta ardayda kala duwan, weliba sectorkan hadda joogno ama qaybtaan hadda joogno oo ah department computerka. Waxaa ka faa'iideysta ardada computerka, ardada jaamacadaha ee kasoo baxda, ardada secondaryada iyo ardada kale oo shaqa la'aanta ee wadanka aan helin xirfad ay ku shaqaystaan. Kabacdina ardada ujeedkooda waxa weeye markii ay xirfadda ay ka faa'iideystaan inay soo waxa weeye ay ku celiyaan ama ay ku shaqaystaan xirfaddan oo kale, isla markaasna ay kaga shaqaystaan, waxa weeye ay ka howlgalaan hay'adaha dowladda ama kuwa hay'adaha international NGO inay ka howlgalaan. Runtii waxaan oran karaa ardada halkan ka soo baxday waa arday la isku hadlayn karo, isla markaasna u diyaarsan inay waxa weeye ay ka howlgalaan meelaha kala duwan. Runtii waxaan is oran karnaa waxa weeye qaybtan oo kale waxyaalo badan weliba computerka.
Bashiir Maxamed Samater waa madaxa maamulka xarunta GVTC, waxaana uu ka warbixinayaa qaabka ay wax u baraan dhalinta fursad u waayay inay iska bixiyaan waxbarashada lacagta ah ama fursadii ay ku shaqaysan lahaayeen waayey.
Xirfadaha shaqada lagu helo oo ka howlgala Puntland. Iskuulkan waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1995-tii, ilaa iyo 2006-dii ayuu si toosa u howlgalay. Ilaa iyo 2006-dii ilaa iyo hadda waxaa ka qalin jebisay arday ka yareen 3000 oo arday, kuwaasoo la baray xirfado kala duwan oo farsamada gacanta ah. Waxaa ka mid ah xirfadahaas korontada, makaanikada, farayaamada, dhismaha, harqaamada, qurxinta dumarka, cunto karinta, kombiyuutarada iyo waxyaaba kaloo fara badan. Runtii waa iskuul muhiim u ah bulshada. Waxyaalaha aan qabanno waxaa ka mid ah inaan maaragta dhalinyarada shaqo la'aanta ah oo kasoo baxday iskuulaadka ama kuwa aan waxbarashadaba helina inaan xirfad u sameynay si ay u helaan shaqo oo noloshooda ay u maareeyaan. Muhiimadda ugu weyn ee iskuulkan u dhisan yahay ama u shaqeeya waa sidaas. Waxaa jirta, saan ognahay, oo dalkeena shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada haysata, oo taasoo sababaysa maaragta in qaarkood ay tahriibaan, qaarkood ay maaragta burcadbadeed noqdaan, qaarkood ay maaragta kooxaha xagjirada ah ku darsamaan. Waxyaalahaas oo dhan waxaa sal u ah dhalinyarada oo aan haysan shaqo. Marka fekerkan farsamada gacanta dadka in la bara ah waa feker muhiim ah, runtiina la rabo in lagu dhiirado bulshada dhammaanteed iyo dowladdaba, si dhallinyaradaas looga joojiyo arrimahaas halaaga ah oo ku socda dhalinteenna, isla markaasna loogu abuuro shaqo si ay noloshooda u maareeyaan oo uga maarmaan meelaha khatarta ah ay ku dhacayaan. Muhiimadda iskuulka kani waa intaas. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa fursadda aad noo siiseen inaanu maaragta bulshada usoo gudbino hadafkayaga. Insha Allahu hadafkayaga mustaqbalka dhowna waxa weeye iskuulka in heer caalami laga dhigo, oo laga dhigo maaragta polytechnic system laga dhigo, oo iskuulaad waxa weeye iskuuladii farsamada gacanta ee lagu arki jiray caalamka sidii u shaqeyn jiray aan u shaqeeyo, oo ilaa 4 sano ilaa 3 sano ardayga uu kaga qalin jabiyo, isla markaasna lasoo saaro arday quality leh oo maaragta ay u shaqo tegi kara adduunyada meeshuu doono, oo farsamo yaqaan heer caalami ah. Sidaas weeye hadafkayaga aanu u soconno. Insha Allah waan rajeynayna inaan gaaro dhowaan. Waxaa kaloo iyaduna qorshaha noogu jirta inaanu maaragta dadka ka baxsan meelaha magaalooyinka waaweyn ah oo miyiga iyo tuulooyinka dad badan oo bulsho badan ay ku dhaqan yihiin, runtiina lafdhabar u ah nolosha dadka iyo maaragta dhismaha wadanka intaba, aan rabno inaanu maaragta xirfadaha gaarsiino wixii ku habboon, oo ay ka mid tahay maaragta xirfadda xoolo dhaqashada, ay ka mid tahay maaragta xirfadda tan maaragta deegaameynta iyo deegaanka sida loo xanaaneeyo, ay ka mid tahay maaragta kalluumaysiga, ay ka mid tahay maaragta sida bay-ada maaragta loo hagaajiyo oo qofku bay-ada uu joogo uu nolosheeda ula qabsan lahaa. Xirfadahaas oo dhan baan waxaan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaa kaloo ka mid ah xanaanada xoolaha, maaragta sida qofku xoolaha ula joogo uga xanaanaysan lahaa ugana faa'iidaysan lahaa. Arrintaas oo dhan waa insha Allah qorshahayaga ayay ku jirtaa. Meelaha qaarkoodna waan ka bilownay dhulka xeebaha ah. Waxaan bilownay dadka kalluumaysiga inaanu xirfado u samayno kalluunkooda ay ku soo ku hagaagsadaan oo maaragta ku samaystaan, si ay maaragta production fiican iyo wax soo saar fiican u helaan. Arrintaas oo dhan waxa weeye runtii waxay muhiim u tahay horukaca dalkeenna iyo bulshadeennaba. Insha Allah aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin mar iyo lababa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.